Baabajee, meeqanaagaa soo furtay?
Aniga waxaan official u guursaday oo la og yahay waa saddex.
Hay, inta qarsoonne?
Walaahi aaday u badan yihiin, laakiin hadda waxa ma jiraan.
Baabajeeyo, 26 sana jiraa, kow dheh.
Hay.
Weligeena ma soo guursan.
Aniga guurkaygii iigu horeeyey wuxuu ahaa gabar Asharaaf.
Kow, tan labaad yay ahayd?
Tan labaad waxay ahayd gabar oo qaraabo aan nahay oo Ceer ah.
Ceer. Tan saddexaad yay ahayd?
Tan saddexaad waxay ahayd gabar Abgaal ah.
Maasha Allah, waa dharagtay.
Afraad waa i weydiin kartaa, shanaad waa i weydiin kartaa.
Haye, shanaad iyo afraad yay ahaayeen?
Afraad waxaa waaye gabar Wacdaan ah.
Shanaad?
Shanaad waxay ahayd gabar Ceer ah.
Lixaad?
Ma jiraan kuwaas kale bes.
Adina, Jabra?
Saaxiib, beema kuu sheegaayey, nolosha waxay macaan badan tahay ay qurux badan tahay markaa inta shaqo aadid oo galabtii gurigaaga lagugu sugaayo, markaad irida soo gargaraacayso lagaa furaayo, laguu diyaarinaayo, kabaha aa gashan lahayd, dacaska musqusha ku geli lahayd, shukumaankaaga, sariirtaada ku goglan tahay, casho lagu karinaayo, laabta lagu gashanaayo, hadallo macaan lagu dhahaayo, waxaa soo shaqaysa gacanta aa ka saarayso, lagu maamulaayo, nolosha qurux.
Jabra waxaas isagaa samaysanaya, albaabka saas ka furaay, kabahaasaa toosisanay, gurigaasaa hagaajisanay, waxaas dhan cagsigooda Jabra waaye. Wax dhan isagaa sameynaayo, anina anaa wixii sameynaya.
Meeshaan adiga ma lagu amraayo, wax ku amraayaa jira, adaa samaynaysid. Waa lagu dhahaa kac, ma ase ma ku dhahaya, xataa ma ku amraayo, hadal afka ma ku kala qaadaayo.
Yaay amraay marka?
Yah?
Yaay amraay?
Jabra yare. Ee wiilka waa xishoonayaye, Jabra waa xishoonaysaye.
Ma jecli waxaas. Baaba. Baaba, adduun iyo aakhira waa baashaasha adi.
Markaa saddexda waxaa la dhahaa toddobada markaa gashay saddexay leedahay. Saddexda gabadha markii loo imaana adiga waa ka tagay, asxaabtaada raacay, gaariga ku keenayaan, magaalada iska aadayay. Gabdhaha markay guriga imaadaan asxaabteeda u sheekeynayaan, hay ii waran, see tahay. Mid waxaa jirta marka iyada u dhow Sumay Qurux oo kale waxba badan ay weydiinaysa, hay ii waran, ma cabsatay ee dhehe.
Wax kasta ani waa sheegaa.
May, wax kasta waa sheegay, waxay ka wadaa calaa waxay ka wadaa calaa barashada iyo waxaasay ka hadlay.
Wax kasta, anything oo miisu may qurux waa u sheegaa.
Alahaas waxay rabtaa inaad ka qalaysid bes, ha ka qalayna, guurkaa ku adkayso Jabra. Ani ifaham, wallaahi bilaa waxay rabtaa mataqaanaa in dhahdeed guurka hadda waa baajiyey, cabaara kasoo fikireen dhahdeed rabtaa gacanaha inaan ku haysaa mogta meel ku baxsan karta male. Horta ma ogtihiin labadiina hadda waa isqabtiine, laakiin adinka ma ogidiin, labadiina hadda waa isqabtiin.
Maxaa kaa qaldan, baaba?
Okay, haddaa idin sheega waa qancaysiin.
Jiisnimii beemaa isku darsatay.
Okay, haddaa idin sheega waa qancaysiin.
Haye, soo sheeg baaba. Albaa caawar u yahayaa.
Iriya, labadiina waxaa ku heshiisay inaad isguursatiin. Qayb ka mid ah guurkiina jaa saasayba aqbal ku noqotaybo. Ana waa idinka saxanahay, waana idinka weynaa. Tusaale ahaan, labadiina markaa heshiisiin oo arrimo guur ah ka wada hadashiin oo wax walba meel aa wada dhigataan, waxay qayb ka tahay guurkiina kala bar in uu dhacay. Waxa dhima ma taqaaniin guurka keliya waxaa la rabaa markhaatiga iyo aabbaheeda ama hooyadeeda ama waalidkeeda inay walaayada dhiibaan, ay dhahaan gabadheena wiilkaan aan ku ognahay annaga, markhaatigeena laga rabaa. Maa in haddaa labadiina isfahantiin, Ilaahi subxaana watacaala wuu ogyahay qalbiga wanaagsan. Haddii mar isdoortaan oo guurna ay ku ballamaan, qayb ka mid ah guurka waa uu dhacay. Keliya hadda waxaa dhiman official arrinta inay u dhacda bis, wax kale ma dhino. Okay, taleefon ma ku wada heshiin labadiina leefka markii laga soo tago kadib? Maxaa dheh? Okay, tusaale ahaan markay iyada wax ka qaldan yihiin ama wax ay u baahan tahay oo kaleete, maadaama adiga aad tahay ninkii oo mustaqbalkeeda ahaa, wax halisaa soo maahan yaa Jabra?
Haa.
Muhiimadaba intaas lee waayebo.
Ee hadda ma istumi karnaa marka?
Taasaa tan hooyada fasaxaysa kaas waaye, inay ku dhahda kasha mooyaha waa okay, waa u fasaxan tahay, kaaslee dhiman bas.
Wallaahi bilaa talaa waa ku naac wasaq iyo uf.
Ee ma tumi karaa? Wuxuu ka wadaa ulma ma garaaci karaa gabadha markay kaa xanaaqsan tahay oo kale, cimaamada foodeeda waa lagu dhufan karaa.
Gabar.
Sheekaysaninana.
Haye haye haye, baabajee, topic aan bedele, topic kale keen bal.
Okay, topic kale anaa keenaayo.
Sawiriga qaada, guys.
Tusaale ahaan, adi goormee jeceshahay inaad gabadhan guursatid oo reerkeeda aad ka doonatid?
Maalinkaa dhinta maalin ka horeeyo.
Wuu saxan yahay.
Jabra maxaa ya? Ha? Maanta dhinta maalinta ku horeysa maxaa ma fahmin.
Maalinkaa dhinto qabri liigeeya maalinka ka horeeyo aan rabaa. Ana baleenkiiya saas waaye.
Jabro, mararka qaarkood waxaan waa la qoraa maktabadda iska furan tahay. Hadda inta caawa guursatid ka waran oo berina aad baxdid?
Maya, marka aan dhinto ilka liisii wadaan guursanaa ka wadaa. Hay, ayada weydii goorma marka ayada weydii.
Markaa maanta guursada, beri camal aa rabaa inaad dhintuu ka wadaa.
Adoon korkaagba la taabaninba. Haa, hay, adi goormee rabtaa habi inaad guursatid? Haa, ku cantush.
Hadda waxaan jiraa haddeertaan waxaan jiraa 19 sano. San maxaa u naxee?
Markaa baadiyi ka imaanaysay sawirkaaga xunka ahay la tusaayay 19 sanaan jira ay tiri, intaan kusoo maxsuustaa.
2026.
Ilaahow haddaa 19 haddaad jirto, ilaahow cadaab aan ilaahow cadaab. Habi 22 maxaa ku raaco?
2026 ma la galay mise 25 ma la galay mise ma la galay?
Waa la galay.
Galay.
20 sanaa ii gashay. Ana meeshii 19 maan ku dheganahay.
May ba 18 jir ma ceejin karaa marka aniga?
Sharciga ma ogolo 18 jir meeya, waa yartahay gabadhaan. 18 hadday jirto waaye.
Ma ceejin kari moo.
Saqiir suujis waa saqiir suujisna diyaar miya aniga.
Gacantaas saan dhahabi. Saanaan ku dhahay, saan maxay tahay? Saan dhaxda calaa cashar.
Faraheeda gudmanaya fi si carcarsaanyo kale.
Gabadhaan 20 xataa ma gaarin. Ayaanaasoo gabadhaan 20 ma gaarin.
Horta intaa markaan kaga soo tagno foodada iyo dhibka muuqaalka, inaan hadlo uguma talagelin, inay la daawataan umaan rabay. Muhiimadda waxay tahay oo weli muuqaalkan aan usoo qaataa waxay tahay dhalinyarada niyo horta caanka ah ee weliba qiyaaliga ku nool ee weliba sida hadda dhiraamada meeshan ka socotad ujeeda camal. Waxaan leeyahay, warniyow ha la guursado. Guurka waa sunno, guurka khayr baa ku jiro, guurka waa iftiftaax, guurka waa qofka yani diintiisa kala bar, iimaankiisa kala bar. War guurka waa muhiim, ha la guursado. Qiyaaliga noocaan oo kale hadeertaan lagu jirana ha laga baxo. Dad baa waxaa weeye nooc hadda saan oo kale ah waxyaala looga aruursadaa. Dad baa nooca waxaa weeye insaan oo kale laiskaaga dhiga lamaano looga raadsadaa follow iyo like, follow iyo like iyo loofaad heshana waxba muhiim iyo faa'iido kuuma aha. Waxaa idin leeyahay waxay tahay ha la guursado, war ha la guursado, war ha la guursado. Aniga nin dhalinyaraan nahay, waxaan jeclaa waxay tahay, waxaan aniga nafteeda aan la jeclahay inaan adigoo dhalinyar aan kuu sheego guurka waa muhiim. Qiyaali iyo weliba inaad waxyaala qaar naftaada aad kusoo koobto muhiim kuuma aha. Markaad iskaabulo tahayna iyo markaad tahay shaksi waxaa weeye meel degan oo sida hadda baabije u sheego guriga lagaa furaayo, nin meel degan oo waxaa weeye gurigiisa ka shaqa tagaya, usoo shaqa tagayana aad tahay, waxaad ka duwanta totally midka TikToka live-ka dhex fadhiyo 90-ka dhex qalqeyl yahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaay, waxaan idin leeyahay ballanteenu waa ha la guursado. Aad baad umahadsantihi. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii.